Ku hadlaya magaca afka dhalinyarta gobolka Sool, waxaanu maanta ka qaybinay ololo iyo aanu ka wadnay maalmahanba gobolka Sool ee ahaa "U hiili walaalkaaga baahan". Waxaan magaalada Canjiid oo ka xigtay dhanka waqooyi magaalada Laascaanood aanu gaarsiinay 70 qoys raashinkoodii, 70 qoys raashin, dhar iyo bacihii roobkaba waanu gaarsiinay. Sidoo kaleeto waxaanu maanta ka qayb ahayd barnaamijka aanu wadnay oo aanu gaarsiinay magaalada la yidhaahdo Galkudhal oo iyadna ka xigtay koonfurta magaalada Laascaanood, u jirta ilaa 20 kilomitir. Waxaanu iyadna sidaas lee gaarsiinay baco iyo dhar iyo raashin. Waxayna ka mid ahaayeen ololihii aan ku wadnay maalmahanba magaalada Laascaanood ee aanu kaga ururinay xaafadaha iyo ganacsatadaba lacagaha iyo raashinka.
Sidaad aragtaan, maanta waxaan ku qaybinay magaalada Canjiid 70 qoys raashinkood, bacahood, dharkood iyo weliba wixii aan ugu talagalnay aan ka soo ururinay magaalada gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa in dadka kale ee nala midkan ay ku daydaan sidaasi leeg, meel kastana la gaarsiiyo. Ilahay baa dadka wax siin karaan, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan inta karaankayaga uga faa'iideyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raashinkaas waxaanu samaynay annaga ayaa soo xamaalnay, soo gurnay, soo rognay, haddeerna dadka gaadhsiinay, soona indhaindhaynay meelihii baahida ku jirnay, iyagoo aanu ku salaynayno baahida dadka.
Ururka gobolka Sool baanu u mahadnaqaynaa, mahadnaqaa iska leh Ilaahay baa mahadda iskale, iyana waa ku leeyihiin, waa ta dambey leeyihiin. Mahaddaas waxaa raacda dhalinta aanu u ducaynayno, khayr ha helano, khatar ha ka baxsaneen, Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo.
Keentay wax ee barakada iyo khayrka doonaysa in Ilaahay barako iyo khayr gollaha ugu guro oo ay iyagoo faa'iido mooye ayan ciirin baanu u ducaynaynaa oo Ilaahay u rajaynaynaa. Ilaahay baanu u rajaynaynaa.